Toddobaadadii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waxaa dagaal ku dhex maray laba beelood oo walaalaa oo halkaasi wada dega, dagaalkaasi oo geystay khasaaro nafeed. Haddaba xogeeye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani Jamaal Jaamac Xaamud oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya.
Dhacdadii Shidan oo aan muddo badan u joogay Ceergaabo, wax badanoo isu ka dhex shaqaynana aan ka waday oo labada qolo meesha ku dagaalamayay ah. Arrintaasi dee hadda 2 bilood bay maraysaa, ilaa iyo haddana wax ka dhammaaday ma jiraan. Waa la ishor fadhiyaa, ciidamadii way isu jeedaan. Waxaa galay oo arrinta mar hore soo dhameeyey guddoomiyaha gobolka Tiimbaro iyo guddidiisa nabadgelyada. Waxayna ku dhammeeyeen qoraal bay soo saareen, saxeex bay waa saxeexeen. Waxay yidhaahdeen si xabaddu isu taagto oo xabad joojin loo sameeyo, labadii meelood ee markii aan idiin imi aa kala joogteen kala taga. Waxaana shaydaan baa ka adeegay niman dahablayaala oo yidhahda dahab baanu guraynaa oo baa dhibta keenay oo u keenay iyadoon meesha waxba ku jirin, oo aanay ahayn inay maanta dadka fooda isu geliyaan, oo nimanka dahabka iyagu iibsan wey oo labada dhinacba baa beenta sheego dahab baa ku jira meesho, dahab baa ka buuxa, waa kaa waxna kuma jiraanba. Dahab la yidhahdo, wax la yidhahdo dahab oo ku jiraa ma jiraan. Ragguna meesha waaba ku dhintayba, oo waxay rag nin baad arkaysaa 3 sannadood ama 2 sannadood gurigiisa ka soo maqnaa oo cidladaa garaacaya. Hadda markay halkaa taagan tahay, anigu baaqaa soo jeedinaya saaka wuxuu yahay go'aankii uu soo saaray guddiga nabadgelyadu oo ahayd labadaa meelood kala taga oo ha la wada hadlo, in la qaato oo hawsha ku dhammaato oo la wada hadlo. Waxaa la caana daatay barhkood la qabay. Waxaan qabaa maanta waa sahlan tahay, laakiin maalin aanay sahlaanaan doonin oo ay ballaaran doonto baa jirta. Marka inaynu maanta intaa kaga hortagno baa fiican.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.